بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وبعد، فهذا نظم بديع لنصح من يروم تعلم العلوم وحكمته، عسى ينفع الله الكريم بمنه رجالا ذوي فهم وفكر وفطنة، كما أنه وعظ لنفسي ونصحها، عسى أن يكون لي مرقاة جنتي. فيا طالب العلم الشريف، نصيحتي إليك تقبلها بأعظم الرغبة، وكن سالكا نهج الأولى في تعلم، فهم في طريق الاهتداء خير أسوة، وهم سادة غر الجباه أئمة حماة لهذا الدين من كل فتنة. ومن واجب التلميذ أن يقتدي بهم ويقفو على آثارهم بالمودة. ولا بد للتلميذ من ترك ما نهى الإله بتاتا خائفا كل لحظة. Waa dersigii diiniga ahaa na ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Tulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan hore u soo qaadanay kitaabka muqadimadiisa iyo wax ka mid ah maqsuudka kitaabka. Waxaa noogu soo dambeeyey beydkii ahaa: man callama alcilma ashariifa wa daalibin bihi caamilin bisidqi maca xusni niyati. Beydkaas baa noogu soo dambeeyey oo wuxuu soo lahaa: waxaan ku salinayaa qof bulshada barayo cilmiga shariifka barayo, nin noocaasaan ku salinaya. Cilmu shariif haddii mar la yidhaahdo, wuxuu ku ceynoowayaa kitaabka Ilaahay iyo xadiiskii Nabiga iyo fiqiga iyo wamaa yuusilu ilaa hadihi thalaatha. Cilmiga nooca baa waxaa la yidhaahdaa cilmu shariif baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaga ixtiraazoonaa sheikha culunta kale oo maadiga ah ayuu kaga ixtiraazoonaa. Cilmigii sidiisuba maado caam ah waa Sida cilmu nujuumkiiyo kale waa la leeyahay, cilmiyuu bartay waa la leeyahay. Haddii uu barto cilmu sixirka, cilmiyuu bartay waa la leeyahay. Haddii culumta kale oo maadiga sida ingiriisigii iyo kale iyo baashuudkii, cumduuskii, fisigskii, biologigii iyo juqraafigii, culumta oo adduunka beriska loogu dhacsado hadduu qofka barto, cilmiyuu bartay waa la dhihi karaa. Laakiin cilmi ha bartee, ma aha alcilmu shariif, ma aha. Waa cilmiga cilmi oo iska dunyawi ah weeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo alcilmu ashariif ama alcilmu alfaadil, wuxuu ku rumoowayaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii iyo fiqigii wixii lagu gaari lahaa, waa culumtii carabiyaadkii. Qofka hadduunan aqoonin alculuum alcarabiya, ma gaari karayo saddexdan, ma gaari karayo. Hadduu qofka naxwaha oo kale uunan aqoonin, ma baran karo kitaabka Ilaahay, ma baran karo, barashadiisana way ku adagta. Ma baran karo sunnada nabiga, ma baran karo calayhi salaatu wassalaam, ma baran karo fiqhiga, ma baran karo haddii culumta carabiyada uunan qofka aqoon uunan u lahayn. Marka nin marka barayo cilmiga shariifka bulshada, ninka waan ku salinayaa buu yidhi sheikh raximah Allahu tacaala. Hadda ma reebtoona qofka culumta maadiga inuu barto, wax reebtoon oo sharci uunan ogoleen ma ah. Ee sharcigu wuu ogol yahay culumta maadiga in la barto, sharcigu wuu ogol yahay. Laakiin waxaa la doonayaa berigii hore qofka inuu barto diintiisa, inuu barto, uu fahmo, uu ka feero buuxsado ayaa markii hore la doonayaa. Waa haddii marka diintiisa uu barto, farduceynka uu fahmo, inuu maadigiisa iska raacdo dhib kuma jiro. Waa tii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa saxaabigii la odhan jiray Zayd bnu Thaabita: "Zaydow, tacallam lii lugat alyahuud," buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Zaydow, adiga soo baro aniga dartay yahuud luqadooda ii soo baro," uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaanibkooda iyo dhankooda aaminka ma ihi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, si shartooda iyo dhagartooda iyo dasaa'istooda si aan annaga uga nabadgalna ahaan luqadooda noo soo baro, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi Zayd bnu Thaabit uu amray yahuud luqadeeda inuu soo barto, wax dhib ah ku jiro ma lahan. Qofka marka haddii uu barto luqada ingiriisiga inuu barto, wax reebtoon ma aha. Sax ma aha qofka inuu yidhaahdo aniga ingiriisiga ma baranayo, luqatul kufaar weeyaan oo kale. Sax maaha qofka taa inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa waddankan Soomaaliya adiga inaadan sii joogin oo waddamada oo ajaanibta ee dankaa soo gasho alaarka Marka dhakhtarnimo inaad u aado ayaa la arkaa. Marka aad bay muhiim kugu tahay luqada Ingiriisiga inaad barato, aad bay marka muhiim kugu tahay. Waa hadda ummaddan zamankan jooga luqadda Ingiriisiga dad baa lagu dagaa oo lagu dhagraa oo hantidooda iyo xoolahooda lagu cunaa. Jahli luqadda Ingiriisiga ay kaga sugan yihiin awgi, nin kale ayaa iska cunaya, xaq ayaga ay leeyihiin buu iska cunaya. Ma dhici lahayn marka haddii luqadda ay baran lahaayeen, xaqoy ayaga ay lahayn oo qof kale markaasi uu ku dheerto u cuno, markaasi ma dhici lahayn. Waa marka waa la ogol yahay qofka inuu maadiga u barto oo weliba si fiican weliba ugu barto, waa la ogol yahay markuu diintiisa uu fahmo kadib weeyaan. Dayib, iyo nin dhaalib ahna waan ku salinayaa buu yidhiyo, cilmiga dalbaayo oo haddana calimun bicilmihi ah, caamilun bicilmihi ah, kaana waan ku salinayaa buu sheekh raximah allahu tacaala, oo cilmigiisa ku camalfalayo. Aalib alcaamil bicilmihi wuxuu kaga ixtiraazoonaa alaalib aladi laa yacmalu bicilmihi, dhaalibka aan cilmigiisa ku camalfalayna buu sheikha kaga ixtiraaza raximah allahu tacaala. Qofka haddii cilmigii u barto, waxaa la iska doonayaa cilmigii inuu ku camalfalaa la doonayaa. Haddii cilmigii aad barato, camalfalkii Ilaahay uu ku waafajinin, halaag waa ya. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun qabla cubaadi lwathan, waa tii uu lahaa Axmed Uraslaan kitaabkiisa Zubadka, waa tii uu ku lahaa. Haddana run maceeda cilmiga ku camalfalaayo, niyo wanaagsana maceedane haddana cilmi ugu camalfalaayo, dhaalibka noocaasi ahna waan ku salinayaa buri sheekh raximah allahu tacaala. Malaga maarmo qofka niyadiisa inay wanaagsanaato, wax laga maarmo ma ah, oo mar walba niyadiisa uu kontaroolo cilmiga uu baranayo iyo juhdiga soo jeedka badan cilmiga barasho uu ku bixinayo, alla dartiisinimo inuu markaasi ula niyeysto laga maarmaan waa. Oo sax ma aha qofka cilmiga inuu barto oo cilmigii uu u barto inuu adduunya ku gaaro oo kale, taas sax ma aha. Cilmiga markaad barato caalim weeyaan ha lagu yiraahdo oo kale, qofka inuu cilmiga u barto sax ma aha. Bulshada dhexdeeda in laguga ictiraafo ya, taas cilmiga inaad u barato sax ma ah. Haddii cilmigii adiga aada barato dadka inay ku ictiraafaan iyo in kale, maxaad ku falaysaa marka adiga ood cilmigii baratay ku camalfashadba? Ilaahay baa ku aqoonsan subxaanahu wa tacaala. Carab baa waxay tidhaahdaa: "Adduratu hiya adduratu walow raqibat canha alkilaabu," ayay tidhaahdaa. Jawharta iyadu jawhar lewa, eeyuhu haddii doonaan haba iska nacaane. Marka haddii dadkaada ay ku ictiraafi waayaan, mudnaantaada, qaymahaaga ay garan waayaan, taas adiga dhigba markaasan jallaq uma siinaysidba. Cilmigaagaba adiga aada baratay mar un hadadba ku camalfalaysid, ala dartiina hooshaada mar baadhayta, niyadaana marba ay wanaagsantahay, ala dartiisinimo buuxaaga hadday ku socdaan, ictiraafka dadka markaasan wuxuuba ku faa'iideeyey maba jiro markaas. Ya Ilaahay baa ku ictiraafsan adiga subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisii aba ku ictiraafsan ba adiga. Marka adiga markaasi dhe warkooda iyo wixii kaa soo gaaro derbadka tuuraysa, waa iskaga dulqaadanaysa wixii barbaleen kaa soo gaara dadka xaggooda. Dayib, marka waxaa muhim ah qof walba niyadiisa ha kontaroolo, aad iyo aad ha u kontaroolo oo cilmiga barashadiisa ku aadan. Yaynan dhicin cilmiga markaad barato sharafaad yeelanaysaa, magacaad yeelanaysaa, sheekh fulan baa lagu oranayaa, qaymahaasaad yeelanaysaa. Niyadaada taas yaysan ahaan ee cilmiga barashadiisa mar walba alla dartiisinimo inaad u niyeystaa la rabaa. Beedkaaska hadalkiisa marka anaga noogu soo dambeeyey.
Wuxuu yidhi: wabacdu fadaa nadmun badiicun linusxi man yaruumu tacalluma alculuumi wa xikmati. Fiir si fiican fiir. Wabacdu, intaa kadib, fahaadaa nadmigan nadmun nadmi waa nadmigaasoo badiicun oo xel dheer, nadmigaasoo linusxi man nuseexadiisa u sugnaa, manko yaruumu doonaya manka tacalluma alculuumi culumta barashadeedii doonaayo, wa xikmatin wa tacalluma xikmatin xikmada barashadeediina doonayo. Waa wuxuu yidhi nadmigan waa nadmi oo aad u xeel dheer waayuu yidhi. Ya haa, nadmina waa taqaaniin, waa tii hore annaga aan usoo tacriifinay. Haa, horta waa ismu lmafcuul, waa ee nadama nadman aa laga keenay. Nadmigan waxaa la yidhaahdaa alkalaam almawsuun almuqafa qasdan baa la yidhaahdaa. Waa hadal la miisaamay oo miisaan ku socda oo haddana muqafa ah oo hooris loo yeelay oo haddana qasadna loola jeedo, kaa baa nadmi la yidhaahdaa. Marka kani waa nadmi oo xeel dheer u sugnaaday qof naseexadii dalbaayo culuumta iyo xikmada barashadeedii doonaayo. Xikmada waxaa la yidhaahdaa alisaabatu fi alra'yi waalqowli waalcamal ayaa la yidhaahdaa. Qofka inuu asiibo ra'yigiisa uu ku asiibo, hadalkiisa uu ku asiibo, camalkiisana uu ku asiibo, taa unba waxaa la yidhaahdaa xikmad baa la yidhaahdaa. Xikmadda sideeduba qofka mu'minka ah wax ka maqan waa meel walba meeshii uu doono uu ka helo, meeshuu ka helo ayuu ka qaadanaya. Xikmadda waxaa la arkaa inaad kala kulanto qof adiga kaa daaweyn, waxaa la arkaa qof adiga kaa daaya inaad kala kulanto, waxaa la arkaa haweeney xikmadda inaad kala kulanto ayaa la arkaa, waxaa la arkaa qof xoogaa iska waalan oo kale inaad xikmadda kala kulanta ayaa la arkaa, waxaa la arkaa caruur xikmad inaad kala kulanta ayaa la arkaa, addooman inaad xikmada kala kulanta ayaa la arkaa. Marka waxaa la doonayaa meel walba adiga xikmada aad ku hesho inaad ka qaadaa la doonayaa. Waa tii nabiga xadiidkiisa uu lahaa: alxikmatu daalatu lmu'mini aynamaa wajadahaa aqadahaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xikmadu waxa weeyaan mu'minka baadi ka maqan waayo yidhi, meel walba meeshuu ka helo ayuuna ka qaadanaa, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culumta iyo xikmada barashadeeda nin dhalbaayo ninka naseexo ku wajahan mooyo yidhi nadmigan asaga ah. Xikmada marka waa qaas, alculuum ayaa caam ah. Waxay noqonaya marka tacallum alculuumi wa xikmatin wa tacalluma xikmatin, alculuum bay ku cadfan tahay. Marka wa xikmatinta waa min cadfi lqaasi cala alcaam, waa min cadfi lqaas cala alcaam weeyaan. Ayib, casaa yanfacu allahu alkariimu bimanihi rijaalan dawi fahmin wa fikrin wa fidnati. Casaa sha'nigu wuxuu mudan yahay yanfacu llahu, Ilaahay inuu anfaco ayuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo alkariimu ee suuban, bimanihi alle gelidiisa, rijaalan niman alle inuu ku anfaco ayuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala, Rijaashaasoo dawii fahmin, faham u saaxiiba, wa fikrin, fikir u saaxiiba, wa fitnatin, dhugmo u saaxiiba. Ya casaa isimkeedu waxaan ka yeelnay lamiiru shani ayaan ka yeelnay. Yanfacu llaahu jumladeedane waan ku qabarnay. Hay, waxaa gaalib ah casaa qabarkeeda in lala xiriiriyo an ayaa gaalib ah naxwo ahaan. Casaa qabarkeeda in lala xiriiriyo an ayaa markaasine haa sida gaalibka ah sida weeya. Hayrulgaalib waa la arkaa iyadoo wax an aanan wadin waa la arkaa, laakiin sida gaalibka ah qabarka casaa an inay la xiriirsato sidaas weeya. Waa tanuu Ilaahay dhahaayo casaa facasa allaahu an yaatiya bilfatx casaa rabbukum an yarxamakum. Waa tan uu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Hayrulgaalib waa la arkaa iyadoo an aanan wadan khaliil oo aada u yar waa la arkaa. Alfiyada sharaxeeda waa tii uu ku lahaa Ibnu Caqiil: casa alkarbu aladii amsayta fiih yakunu waraa'ahu farajun qariib. Waa tii uu lahaa. Hadda an wada ma jeedido, casa alkarbu aladii amsayta fiihi yakunu waraa'ahu farajun qariib, waa tii uu lahaa Ibnu Caqiil alfiyada sharxi tii uu ku lahaa waa. Laakiin sida gaalibka ah qabarkeeda inuu an uu la xiriirsado waa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay inuu anfaco ayuu mudan yahay Alle galadiisa, rag inuu Alle ku anfaco ayuu mudan yahay. Nadmiga rag oo faham u saaxiiba iyo fikrad u saaxiiba iyo fidno dhugmo, ragga noocaasi Alle inuu ku anfaco ayuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Fidnada waxa weeyaan alfahmu daqiiq, waa fahamka aad daqiiqa u ah ayaa fidno la yidhaahdaa. Ninka oo durbo wax fahmaayo oo weliba meel fog oo meel fog wax ka fahmaayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa fidno. Ya fulaanun duu fitna markii la leeyahay, nin fahamkiisa aad uu dheryahay waa loola jeedaa macnaha. Hadda fitnada waa khaas, fahamka ayaa caam ah. Marka waa fitnatinta min cadfi lqaasi cala alcaam, waa fahmintaa caam ah, fitnada waa qaas. Ayib, kamaa annahu wacdun linafsii wa nusxuhaa casaa an yakuuna liya mirqaata jannati. Kamaa sidii annahu kitaabka wacdun wacdi uu u ahaa linafsii, nafsadayda wacdi uu ugu ahaa, wa nusxuhaa, nafsadda nuseexadeeda sida uu u ahaa, casaa kitaabku wuxuu mudan yahay an yakuuna kitaabka liya anigu mirqaata jannatin, janno jaranjaradeeda inuu ii ahaado mudan yahay buuri Sheekh raximah Allahu tacaala. Ya sida kitaabka uu u ahaaday wacdi aniga nafsadayduba, ma aha dadka kale keli inuu wacdi iyo waano kitaabku u yahay, ma aha aniga ceynkayguba nafsadeyda wacdi buu u yahay buu yidhi, iyo nafsadeyda nuseexadeeda siduu u ahaadayba. Wuxuu mudan yahay kitaabka inuu ahaado janno jaranjaradeeda inuu aniga ii ahaado mudan yahay buu yihi sheikha raximah Llahu tacaala. Ya hadda casaa an yakuun mujada haa hadda antii wuu keenay waa sida gaalibka ah waa. Ayib, fayaa daalib alcilmi ashariifi nasiixatii ilayka taqabalha biacdami ragbati. Fayaa daalib alcilmi, cilmiga midka dalbayaho, Cilmigaasoo ashariifi oo sharafta leh. Taqabal, aqbal, nasiixatii, aniga naseexadayda aqbal, ilayka, adigana aan kuu naseexaynaa. Taqabalha, nasiixadaasi adiga aqbal, biacdami ragbatin, dalab kan ugu weynaanta badan qabidiina ku aqbal adiga. Ya ninka kanoo daalibu cilmiga ahow oo dalbaayo cilmiga shariifka, adiga naseexadayda aqbal. Naseexatii waxaa lagu nasbiyey ficil maxduuf oo waajib ayaa lagu nasbiyey. Taqabal nasiixataa laleeyahay, ilayka taqabalha, taqabalsha dambane waaba mufasir. Haa, ficilka maxduufka ayaa markaasna fisir ay u tahay buwa. Ya marka aniga naseexadayda oo adiga aan ku naseexaynayo, adiga aqbal, waxaadnu ku aqbashaa dalabkan ugu weynaanta badan ayuu ku aqbal buu leeyahy sheekh raximah llahu tacaala. Nawati caanawa, aniga naseexadan adiga ku naseexaynayo, adiga aqbal, waxaadna ku aqbashaa dalab kan ugu weynaanta badan ku aqbal buu yiri sheekh raximah llahu tacaala. Waa baabul ishtiqaal le wa. Wakun saalika nahja alula fi tacalumin fahum fi dariiqi alihtidaa'i khayru uswati. Wakun ohow yaa daalib alcilmi, waa saalikan mid maraaya ahow, nahja alula kuwii marinkooda mid maraya ahow, fii tacalumin barashada dhexdeena ku maraayo ahow. Fahum haulaada khayru uswatin, dayasho tan ugu qeyr ka badan waa fii dariiqi alihtidaa'i, hanuunka waddadiisa dhexdeena xaal ay ahaadeen. Wuxuu yidhi ninka kanoo daaliba cilmiga ahoo cilmiga dalbayo, waxa weeyaan adigu ohow mid marayo tacallumka iyo barashada diinta adigu aada baranayso kuwii hore waddadooda iyo marinkooda mid maraya adiga ahow. Maxaa dhacay oo ayaga marinkay u mareen diintooda waktigii iyagu ay diinka baranayeen? Ku daya, ayagaa ku dayo. Marka fahum fi dariiqi alihtidaa'i kayru uswatinta, hadihi aljumla waaqicatun fi mowqici taxliil wa tacliil wa ay dhacday wa. Maxaa dhacay? Su-aal ayaa iman karays haddii shiiku uu ku dhahayo kun saalika nahji alulaa fi tacalumin, adiga ohow mid maraaya barashadaada dhexdii kuwii horumarinkooda dhexdii mid maraya ahow hadduu ku yidhaahdo, war maxaan u maraa dantii ugu jirto inaan ayaga maro, maxay tahay? Waa su-aal. Jawaabta waxay noqonaysaa marka cilatun, macnaha hadihi aljumlatu waaqicatun fi mawqici tacliil waay, hiya cilatun liljumlati alatii qablaha. Cilada oo ayaga marinkooda loo maraya wuxuu yahay liannahum fi dariiqi alihtidaa'i kayra uswa. Ya maxaan u maraa raggaas waddadooda? Waxaad u maraysaa liannahum fi dariiqi alihtidaa'i kayru uswa. Taas u maraysaa waa hanuunka waddadiisa dhexdii kuwa lagu daydo kuwa ugu qeyr ka badan waa raggaas. Saasaa marinkooda inaad u marto adiga lagu fara oo lagu amrayaa wa lagu amrayaa wa.
Nawati canawa, macnaha khayru uswatinta khayru mu'tamin bihim waa kuwa lagu daydo, kuwa ugu qeyrka badan waayo, macnaha saasaa loola jeedaa. Hadda waxaa weeyaan min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul baa loola jeedaa. Ya hadda ismu lmafcuul waa min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul waa. Wahum saadatun guru ljibaahi a'immatun xumaatun lihada addiini min kulli fitnati. Wahum haulaada saadatun madax weeye, guruljibaahi wejiyaashooda miday iftiimaysa weeye, a'immatun weeye kuwa madaxa, xumaatun kuwa dhooraayaan weeyaan, lihaadaa kan dhooraayaan kii addiini oo diinka, min kulli fitnatin fitno kulligeeda xaggiina ka dhooraayaan. Wuxuu yidhi kuwaan waa madax oo wejiyaashooda ay iftiimaayaan. Horta wuriga waxaa la yidhaahdaa faraska markuu madow yahay, barcad haddii wejiga bartiisa kaga taalo, taa unbaa loola jeedaa guriga. Asal ahaan asluhu albayaadu fii wajhi lfaras aa loola jeedaa had, laakiin taa loolama jeedo, waxaa loola jeedaa mutlaqu lxusni waalnuuri waljamaal, taa baa loola jeedaa. Marka haddana waa dad a'imo ah, jamcu imaamin waa diinkan kuwa dhooraayaan weeyaano, fitno kulligeeda xaggii kuwa ka dhoorayaan waa taas isku raacaysaa micnuhu sida weya. Wa min waajibi tilmiidi an yaqtadiya bihim, an yaqfuwa calaa aathaarihim bilmawaddati. Wa min waajibi tilmiidi, tilmiidka waajibkiisa xaggii ayuu ka mid ahaaday, an yaqtadiya, tilmiidka inuu daydo, bihim aimada inuu ku daydo ayaa dushiisa waajib ku ahaa. Wayaqfuu uu ii qor aniga waawda sukuun ayuu saaray, laakiin waawda kordhigan tahay nasb waa ha waad nasbinaysaa oo ha wa an yaqfuwa aad dhehaysaa, waad kordhigaysaa cadfan calaa an yaqtadiya, waay mansuub waa an yaqtadiya wa yaqfuwa wa an yaqfuwa saas waa. Macnaha haddii ereygu uu yahay nasbi daruuratu shicri awi, sukuun waad u saari karaysaa. Haddii aan sukuun la saarin, gabaygaa jabayaba, gabaygaa jaba. Nabad waa meel markaasine kordhiga daruuratu shicri awi waxa weeyaan waad ureegeysaa, sukuun baad saaraysaa. Hadda sidaa aadan falin, shicirkiyaa jawa. Waa tii Ibnu Caqiilka uu ku lahaa sharxii: famaa sawadadnii caamirun can waraahatin an asmuu liummin walaa abin. Waa tii uu lahaa ya famaa sawadadnii caamirun can waraahatin an asmuu liummin walaa abin, waa tii uu lahaa. Marka waxaan ka doonaynaa annaga an asmuu, an asmuwa ayaad og daruuratu shicri awi an asmuu buu yidhi, ayha an asmuu wayaqfuu. Ha hadda waana an asmuwa inaan aniga sharaf yeesho. Macnaha wuxuu soo waday qabiilo buu ka sheekeynaya.
Famaa sawadadnii Caamirun buu yidhi, reer Caamir anigu iga madaxa ma yeelin can waraafatin, dhahaltooyo iyo boqortooyo xaggii anigu madax ma aynana iga yeelin buu yidhi. Hay an asmuwa, aniga inan sharaf yeesho oo aniga an saro maro, ee sharafkayga iyo magacayga iyo qiimahayga waa khaymo aniga aan dhashaday, ee ma aha waxaan aniga aabbayow iyo ajdaad aniga aan ka dhaxlay aan ka soo gaaray, ya ma ahan buu yiri. Markaan asmuwadaasaan ka damacsannahay wayaqfuwa. Markaad adiga macnaynayso, laqmaynayso, waad kordhigaysaa. Markaad gay ku dhawaaqaysana waawda sukuun baad saaraysaa. Markaad laqmaynaysana an yaqfuwa aad dhehaysaa, waawda kordhigaysaa. Wa min waajibi tilmiidi, tilmiidka waajibkiisa xaggiiyuuna ka ahaaday, an yaqtadiya, tilmiidka inuu daydo ayaa dushiisa waajib ku ahaa, bihim aimadana uu ku daydo. Wa yaqfuwa, wa an yaqfuwa cadfan calaa an yaqtadiya, tilmiidka inuu raaco ayaa asaga haa waajib ku ahaa, calaa aathaarihim, aimada raadiyadoodane uu raaco, bilmawaddati, kala gacelle uu ku raaco, taasaa dushiisa waajib ku ah. Macnaa wuxuu yidhi tilmiidka daalibu cilmiga oo xilowga ah, waajibka asaga laga doonayo wuxuu yahay inuu aimadan uu raaco, waajib ayaa asaga dushiisa ku tahay inuu raaco raadiyadooda, kala gacelna uu ku raaco, taas ayaa asaga waajib ku ah ninka tilmiidka aho daalibu cilmiga ah buu leeyahy sheekh raxima allahu tacaala. Walaa budda litilmiidi min tarki maa naha ilaahu batatan qaa'ifan kula lahdatin. Hada wabillahi.